Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadaba channelkiinii Somali Network Tutorial ee Classroom. Waxaa noo socday coursekeenii digital security, al amni raqami ama amniga digitaalka ah. Coursekan san dhowr jeer bayaamina waa course u ah fure cyber security cid walba jecel ama cid walba rabta inay wax ka ogaato cilmiga amni sugidda. Marka waa tutorialkeeni 11aad weeyaan, 10 hore ayaanu soo dhiganay. Hadaanu bilowno, maanta waxaan dhiganaynaa khatar khataraha kamid a computerka shalay idhaahdo remote access trojan. Remote access trojan, trojanka waxaan kusoo dhiganaa filaya videoyadii hore, oo wuxuu ahaa barnaamij aada moodid barnaamij faa'iide leh, laakiin uu ka hoos qarsoon tahay faylal ama barnaamij aada u xun. Haddaan iska bilowno tutorialkeeni 11aad, wixii istifsaaraan commentka nooga reeb, waxyaalihii kala dheeri ana somnetclass@gmail.com noogu soo sheeg. Haddaan iska bilowno remote access trojan, remote access trojan ayaa waxaa loo soo gaabiyaa RAT ayaa loo soo gaabiyaa. R-ta waxaa laga keenay waa remote, A-dana waxaa laga keenay access, T-dana waxaa laga keenay T trojan ayaa laga keenay. RAT haddaad maqtid lagu RAT software waa remote access trojan ayaa loo soo gaabiya. Barnaamijkan ama viruskan ayaa fikraddu xambaarsan waxa weeyaan, horta waa barnaamij dhibaato wata, kaasoo u saamaxaya qofka hackerka ama attackerka weerarka soo qaaday inuu computerkaaga ka maamulo debadda isagoo ka jira. Waanaga haddaan akrino, waxa waa malware. Haddaad maqashay computer, haddaad maqashay softwarekaas waa malware, ama aad maqashay waa malicious. Dhowr jeer waan sheegnay, waxa waa barnaamij aan faa'iido lahayn oo dhibaato wata. Marka remote access trojan oo loo soo gaabiya RATs waxa waa malicious, waa malware, waa barnaamij khatar wata, kaasoo u dhisan garaysa u qaabaysan inuu ogolaado attackerka ama hackerka, qofka soo weeraray ama hackerka, qofka raba inuu wax jabsado, to remotely, isagoo dabadda ka jira, control, inuu xakumo, an infected computer, computer dhibaato qaba. Mela socotaa? Haddaba qofka markuu computerkaaga siduu file ugu soo degayo dhowr sibay noqon karaysaa, oo saanu sheegnay in adigoon ogseyno computerkaaga uu kusoo dego, ama USB portyada mid kamida uu kasoo galo, ama hadday noqotada websiteda qabtay mid kamida, ama like trojan oo kale inuu filekan kugu soo dego oo adigoo sile software fiican raadinaya inuu computerkaaga kusoo dego isagoo iska dhigaya barnaamij fiican. Marka uu si walba hausoo galay viruskaniye, waa maxay? Wuxuu xambaarsay fikrad in computerkaaga uu attackerka ama hackerka u saamaxo isagoo dibadda ka jira ama dal kala jooga ama xaafad kala jooga ama magaalo kala jooga inuu halkaa ka xukumi karayo, oo hadduu rabo daatadu rabo soo geli karayo computerkaaga, tuu rabo ka masixi karayo, numberku doono ka wici karayo, numberku doono ka save garayn karayo, wuxuu doono kala soo degi karayo, wuxuu doono ka dhig garan karayo. Adigu wuxuu ka dhigantay computerka uu kula leeyahay ruuxaas. Haddaba qodobkan fiirso, marka barnaamijkan RAT ee loo sigayo remote access trojan computerkaaga kusoo dego, attackerku, qofka soo weeraray computerkaaga, can send, wuxuu diri karaya, commands, awaamir buu diri karayaa, to it, computerkaaga awaamir buu soo diri karaya. Oo hadduu database oo kale haddaad computerkaaga ku jiro ama aad waxyaala aad kaydisid, laga yaabo inuu awaamir soo diro, awaamirtaas soo sheegaysa computerka inuu computerkaaga kasoo qariyo xogta noocaasa, ama wuxuu awoodi leeyaanaya inuu computerkaaga xog loo soo helay ee loo soo diray inuu isaguna uu helo. Tusaale, computerkaaga ayaa waxaa lagu soo dirayba riwaayad, isagan awood wuxuu leeyahay riwaayadda ku computerka kusoo degtay inuu computerkiisa ka arko, maadaama uu barnaamijkan RAT, remote access trojan, computerkaaga uu isagu soo sameeyey uu computerkaaga ku jiro. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa videogeenan remote access trojan oo loo soo gaabiye RAT, oo ah barnaamij dhibaato wata, kaas oo fikrad xambaarsan inuu computerkaaga attackerka ama hackerka, attacker iyo hacker farqiga udhexeeya waxa weeya gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin waxaad xiftaa attackerku waa qof raba inuu computerkaaga inuu weerar kusoo qado, hackerka laakiin weerar kusoo qadan maayo, inuu computerkaaga jabsado ayuu awoodi. Markaa hackerka ayaa attackerka sareeya, hackerka ayaa sareeya. Intaas ayuu ku videogeena.
kusoo gabeynina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.